بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Marka koowaad waxaan u hambalyaynaynaa madaxweynaha la doortay, waxaanan ugu ducaynaynaa xilkaasi weyn ee loo doortay ee aynu hogaamiyo qaranka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaan leenahay Ilaahay xilka ha kuu fududeeyo. Mudane madaxweyne, 5 sano 3 bilood iyo 7 maalmood kadib oo aad halkan xilka ku wareejisay, maanta waxaa halkan lagugu dhaarinayaa dadka, dalka iyo diinta Islaamka iyo dastuurka Soomaaliyeed. Waxaynaynu bilaabi doonaa insha Allahu tacaala dhaarta uu jideeyey qodobka 96aad ee dastuurka ku-meelgaadhka ah ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Kitaabka gacanta saar midig, dhaartiina waan bilaabaynaa insha Allahu tacaala, waan idiga daba odhanay. Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay inaan xilkayga u gudanayo Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Inaan xilkayga u gudanayo.
Inaan dalkayga
Inaan xilkayga u gudanayo.
Inaan xilkayga u gudanayo.
Si daacad ah.
Si daacad ah.
Oo danta dalka.
Oo danta dalka.
Dadka.
Dadka.
Iyo diintu ku jirto.
Iyo diinta ku jirto.
Dhowrana.
Dhowrana.
Dastuurka qaranka.
Dastuurka qaranka.
Iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Waa bilaahi towfiiq Allah.
Ilaah baa mahad iska leh oo caawa halka noogu soo gabagabeeyey doorashadii aan muddada dheer aan soo wadnay. Alxamdulilah. Waxaan rabaa inaan mahad celiyo guddoonka labada aqal, guddiga doorashooyinka, xildhibaanada sharafta leh ee labada aqal, kuway doortay, kuwa codkii siiyey iyo kuwaan siinba. Waad mahadsantihiin walaalayaal. Waxaan halkan ku soo gabagaboobay doorashadii soo socotay muddo caawa. Waxaan rabaa halkan inaan kusoo dhaweeyo walaalkay madaxweynaha cusub Xasan Sheikh, oo aan leeyahay hambalyo. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa in hawshaan dhibka badan uu Ilaahay u sahlo. Hawl aad iyo aad u adag weeye, wax sahlan maaha. Kulligeen aan Ilaahay u barinno inuu hawshaan u fududeeyo. Annagana waxaan u muujinaynaa kulligeenba solidarity, wada shaqayn, soo dhoweyn. Madaxweyne, soo dhowow. Ilaahay hawshaan dhibka badan Allah kuu sahlo. Mahadsanid.
Bismi illaah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Maantana waa maalin kale oo ka mida maalmihii taariikhda ay samaysmaysay dalkeena Soomaaliya. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dhammaan baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya iyo guddoonkiisa. Sidoo kale madaxweynaha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee halkaan igu soo dhoweeyey, isagana waa u mahad celinayaa. Waxaan u mahad celinayaa ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, iyo guddigiisii doorashada ee soo daadihiyey doorashadan muddadii dheereyd. Sidoo kale dhammaan madaxweynayaasha dowlad goboleedyada ee deegaanadii ay madaxda ka ahaayeen ayaguna ka soo dhaqangeliyey doorashadan oo baarlamankan sharafta badan ee muuqaalka qurxoon ee maanta nala jooga ay ka yimaadeen. Dadka Soomaaliyeed dhammaan waxaan leeyahay waa mahadsantihiin intii sabab u noqotay in maanta meeshaan la soo gaaro. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Madaxweynuhuna waa ku mahadsan yahay in asna maanta halkan uu i garab taagan yahay. Sidii aan marar badan oo hore ku celiyey, dalkeennu wuxuu u baahan yahay inaan hore u soconno, inaan dib u noqonno uma baahna, gocasho uma baahna, tabyo uma baahna. Waxaan u baahannahay Wixii jira ee tabasho ah, mustawo kasta ha la ekaadeene, inaan daaweyno. Sidii aan maalmo dhoweyto markii aan iclaaminayay murashaxnimadeyda habeen dhowed aan ka dhawaajiyey, iska aarsi ma jiro, isdabagal maxaan ku idhaahdaa ku salaysan siyaasad ma jiryo. Dalkaani qawaaniin ku filan ou leeyahay. Haddii wax isbedela iyo wax lagu kala duwan yahay ay yimaadaan, qawaaniinta ayaan la tiigsan doonaa Ilaahay idankiis, ee qof walba sida la quman ma yeelin. Dadka Soomaaliyeed dhibaatooyinkii muddada dheer soo gaaray ilaa iyo maanta la joogo wixii ka horreeyey o dhan, waxaan leeyahay walaalayaal, xanuunka murugada xusuusta leh lama iloobi karo, laakiin waa la cafin karaa ee aan iscafinno, qalbigeenna aan hagaajinno, aan ka fikirno berri, yaanan aan ka fikirno berri, yaanan ku mashquulin shalay iyo wixii soo dhacay. Haddii aan la yidhaahdo, waxaan ka shaqayn doonaa berri qurxoon, mustaqbal qurxoon, dal iyo dad qiimo iyo sharaf ku leh adduunka. Waxaan dhaqan gelin doonaa halhayskaygii ahay Soomaali heshiis ah, dunidana heshiis la haddii aan la yidhaahdo. Khudbadeenu ma istaagin maantana, caawana caawadeedii ma aha, waa isla hadlid iyo khudbooyin waa noo dhiman yihiin. Mar kale aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa baarlamaanka. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa walaalkay garab taagan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, oo ah madaxweynihii iga horreeyey aan xilka halkan kula wareegay, kula wareejiyey, inuu maanta igu wareejiyana sharafay anigana ii tahay, asna waa u tahay dabcan, dadka Soomaaliyeedna waa u tahay muuqaalkooda iyo karaamadooda qurxoon. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Hal isdejiyo. Xildhibaanada ha fadhiisteen, madaxda baxaysa, madaxweynaha cusub iyo madaxweynihii hore ayagaa horumaraya, yaan la isfiirin, tartiibtii deganaansha la muujiyo marka.